Yani beenaalaa tidhahdo waa xaaraan wa. Beentu waa shay xun. Waxaa xadiis saxiixa ku sugnaatay, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, Imaamu Tirmidi baa xadiiskaa warinayay: idaa kadaba alcabdu, addoonku hadduu been sheego, tabaacada almalaku canhu maylan, malagii xasanaadkii qorayay iyo yani malaa'igtii garbaha ka saarneed hal mayl bay ka fogaanayaan, min natni maa jaa'a min wuxuu la yimid. Beentu shay xun waay, waa shay xun waay. Marxaban. Nin acraabi ayaa nabiga u yimid bale calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu: Rasuulka Ilaahay, inaan islaamaan doonayaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa zinada iyo khamrada iyo waxadidda iyo tuugnimada iyo beenta, afartaaba waan jeclahay, anigu ma dayn karo yidhi. Inaan islaamana waan rabaa, ma dayn karo yidhi. Zinada ma dayn karo, khamre iskama celin karo, been iskama celin karo, tuugnimo iskama celin karo. Marka kulli inaan ka wada taga ma awoodi karee, fa amurnii amar bitarki khislatin, afarta hal mid oon ka tago una ii sheeg, mid umaan iska ilaalinayaa, kulli kama wada tegi karo. Aye. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama: daci lkadiba, beenta isaga tag buui. Afartoodaa soo maaha, beenta iska daa. Ko fa saara wuxuu noqday ninkii kulamaa hama aayahay aye bizinan aw sariqa aw gayrihima, mar alla markuu xumaan aad samaysi yidhaahdaba, inuu khamro cabuu damco, inuu zinayso markuu damco, wuxuu asaga baa isla hadlay, wuxuu kayfa asnacu, seen samaynaya in sa'ala nabiyu sal alay slam, hadduu nabigu i su'aalo oo wax xumaana ma samaysay hadduu i yidhaahdo, maxaan dhihi doonaa? Haddaan run u sheego idhahdo waan sameeyey, haddee waa leexadi ama dhagax baa laygu dili ama dee waaba leexadaya. Haddii aan been sheegana, faqad khuntu cahdow, nabiga bisi oo been ha sheegin ahayd baan ka baxaya oo ballankii baan ka baxaya aka soo maaha. Fa kaana tarkuhu sababan litarki alfawaaxishi, dembi oo dhan marka inuu ka tagay sabab noqdo beentu iska ilaali. Dee hadhow maxaad nabiga ku dhihi doontaa? Haddaad runta sheegtana waa lagu xadi, haddaad been u sheegtana dee nabiga ballan waxaad uga qaatay inaad beenta ka tegayse, ballankii baad ka baxday. Seed yeel marka wixiiba inaad iska daysade. Marka beentu inay shay xun tahay saa ku ogow. Waayo haddaad beenta iska ilaaliso, wax xun oo dhan ba yani wuu kaa fogaanaya. Beentu way kaa yani beenta ka tegiddeeda ayaa wax walba kaa. Walaa yakdibhu, ma beeniyo. Ya walaa yakdibhu, ma beeniyo. Wa ataqwa haahuna. Walaa yaxqiruhu, ma xaqira ayuu nabigu leeyahy. Walaa yaxqiruhu, ma xaqiro. Aayahay, marxaban. Oo qof muslima inaad xaqirto lama ogolo. Xaqirku waxaa weeye waa qofkii ood liiddo ama aad yasto waay, oo yacni caynul ikhtiyaar aad ku fiiriso, kan muxuu yahay aad tidhaahdo, ama aad yacni ood afkaba ka sheegto oo tidha hebel muxuu yahay inaad tidhaahdo, ixtiqaarkaas iyo sidaas waay. Maxaa yeelay waxaaba laga yaabaa asagu inuu kaa khayr badan yahay. Ya marxaban. Waxaa laga yaabaa inuu asagu kaa khayr badan yahay, qofka aad yasaysaba inuu Ilaahay kaaga dhow yahay yaa laga yaabaa. Marka qofna muslimana qof muslima xaqirin, weligaa qof muslima xaqirin. Ko attaqwa haahunaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Attaqwa, taqwadii, alla kacabsigu, haahuna intuu ahaaday. Ashaara, wuu ishaaray, yushiiru xaalu ishaaray nabigu ilaa sadrihi alaaa maraat, saddex goor buu nabiga yani qalbigiisa saa u ishaaray. Attaqwa haahuna, attaqwa haahuna. Taqwadan waxaa looga jeedaa alla kacabsigii waaye, xumaantaasoo dhan aad ka tagto, ay waxa wanaagsanna aad samayso. Ama taqwada waxaa loola jeedaa alikhlaas, camalkaaga inaad Ilaahay dartii u khalisto. Haahunaa qalbiga wen, ikhlaaska iyo alla kacabsiga maxalkiisu waa qalbiga. Dee meesha laga cabsado waa halkaa. Saddex goor buu nabigu ku celiyey. Bixasbi mri'in, qof waxaaba ugu filan, min ashari, dembi waxaa ugu filan, shar waxaaba ku kaafiyo, an yaxqira, inuu xaqiro, akhaahu lmuslima, walaalkiisa muslimka. Dembi waxaaba kuugu filan qof muslim ah oo walaalka ahoo muslima inaad xaqirto oo tidhahda hebel muxuu yahay ood yasto, dembi intaasaaba kuugu filantay, liannahu dembun cadiim, waa dembi weyn waay. Waqad jaa, waxaa yimi ana Ibliis ixtaqara Aadam, Ibliis nebi Aadam buu xaqiray, fa baa'a, wuxuu la noqday bilkhusraani alabadiy, khasaaro abad ahoo weligiis aan waa lacnad aan weligii ka haraynin ayaa ku dhacday waay. Maxaa yeele wuu yasay oo wuxuu yidhi: Ilaahay waxa dhoobo ka abuurtay, khalaqtahu min diin, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diin. Asaga dhoobaad ka abuurtay, anigana naar baa layga abuuray, macnaa nuur baa layga abuuray ujeedaa. Marka dee seen waxaas ugu sujuudayaa? Soomaa fiir, wuu xaqiray, wuxuu yidhi dhoobaad ka abuurtay, dhoobo. Marka ixtiqaarkaas wuxuu ku mutaystay khasaaro aan weligii ka harayn ilaa qiyaama. Wa faaza Aadam, Aadamna wuxuu yani wuu ku liibaanay bilcizi alabadiyi waay, cizi buu ku liibaanay waay. Kullulmuslimi, qofka muslimkaa, cala almuslimi, muslimka kale dushiisa, xaaraamun damuhu, dhiiggiisa xaaraamka, wa maaluhu, maalkiisa xaaraamka. Oo qof muslima qof kaloo muslima inuu dhiiggiisa daadiya waa xaaraan, maalkiisa inuu qaato waa xaaraan, wa cirduhu, cirdigiisa xaaraamka ah, inuu yacni nasabkiisa wax ka sheega ama uu caayo waay, ya taasaa ka xaaraan waay.
Marxaban. Marka hadde nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dhilmiyey isrihi iyo micraajkii ayuu wuxuu arkay dad buu nabigu soo maray, ciddiyo dheerdheer oo maar ahay leeyihiin. Markaasay cidyahaasay isku jeexjeexayaan, ciddiyo dheerdheer oo maar aha loo yeelay, markaasay isku jeexayaan. Nabigu waa la yaabay calayhi salam. Jibriil buu weydiiyey, maxay yihiin kuwa? Wuxuu nabigu ku yidhi: haaulaa'i aladiina ya'kuluuna luxuuma annaas, waa kuwii dadka hilibkooda cuni jira, wayaqacuuna fii acraadi, nasabkooda wax ka sheegi jira, ku dhici jira. Kuwa dadka xanto oo nasabkooda wax ka sheego saasay isu gelayaan oo isu cadaabayaan. Qiyaamaha markii la tagana dee cadaabkii weynaabay gelayaan. Ya culimmada salafku waxay leeyihiin raggii wanaagsanaaye salafkaaye annagu aanu soo gaarnay, cibaadada soomka iyo salaada iyo waxaas cibaado oomayna ictiqaadin jirin, walaakiin cibaado waxay u yaqaaneen alkafu can acraadi innaas, dadka in wax laga sheego iska ilaalinteeda bay cibaado u yaqaaneen. Wa cibaadada dhabta waxaa weye waa dadkoo la nabadgeliyo, wa dadkoo la nabadgeliyo, taasaa la yidhahda cibaado la yidhahda. Ee maaha haddii aad soom badan tahay oo salaad badan tahay dadkana aadan nabadgelin, waxba kuu tari mayso, waxba kuu tari mayso. Maxaa hadhow xasanaadkaaga waa la qaybsanayaa, wey ummaddaasaa qaybsanaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin baa waxa usoo gashay gabar baa usoo gashay, islaan gaaban baa nabiga usoo gashay. Markaasay nabiga la hadashay oo markay waxay rabtay weydiisay ayay baxday. Caaisha nabiga la fadhiday, markaasay waxay ku tidhi: maa afsaxa kalaamaha, gabadhu hadal wanaagsana oo faseexo badana, lowlaa annaha qasira, laakiin way gaabanta, gaabnidaa ceebaynaysa ma ogi, war gabadhu cilmi badana, fasaaxo badana. Fa qaala lahaa rasul sal wuxuu yidhi: itabtiiha, waad xamatay Caaisha. Qaalad waxay tihi: maa qultu ilaa bimaa fiiha, rasuulka ilah waxay ahayd umaan ku sheegay, wayba gaaban tahay, waa kan intan ay la eg tahay, waxay tahay umaan ku sheegay, ani maa xante. Waaya wuxuu yidhi nabigu: dakarta aqbaxa maa fiiha, wixii sifaadkeeda wixii ugu xumaa baad ku sheegtay. Horta sideedaba xan waxaa la yidhaha mataqaanaa qofka wuxuusan raalli ka ahayn oo asaga wax asaga dabeecooyinkiisa ka mid ah ama sifaadkiisa ka mid ah oo uusan jeclayn in lagu sheegay inaad sheegtaa xan la yidhaha mogta, taasaa xan la yidhaha. Dikruka yani dikruka akhaaka bimaa yakrahu, walaalkaa ood ku sheegto wuxuusan raalli ka ahayn, taasaa xan la yidhaha. Oo waxaad sheegaysaa hadday run tahay markaasaad baxamanaysaa, maxay raalli kama wahay, maxaad ugu sheegaysaa in la dhaha muu rabe? Dadku taas xan uma yaqaanaan ogow. Waxay ku leeyihin anuu maanaa xantay, wuuba yahay, waxaan wuuba yahay, maanigaa xamanayo oo hadda aad isagoo raalli kama hogo waxa in lagu sheegay. Xataa marada haddaa foolxun lama ogolo, dameerkaagu wuu madow, wuu foolxun yahay xataa lama ogolo, waa xan baa leeyahay hadduusan ogolan asaga. Xeeli nina in gaadiidkiisa la caayo ma rabay mogta. Ya alla dameerkaagu socod xumaa, baabuurkaagu fool xumaa, waa mid xunoo jajaban, ma og waxaas xan weeye. Hadduusa asagu raalli ka ahayn waa xan, dembi wey, haye lama ogolo weye. Ko marka wuxuu yidhi nabiga alay slam, waa la weydiye, waxaa rasuulka ilaahayow, waxa aan ku sheegaya walaalkay hadday ku sugan tahay ka warran? Haddayba ku sugan tahay raallina uusan ka ahayn, faqad iqtabta, waad xamatay. Hadduuna waxaad ku sheegaysaa ayna ku sugnayna, faqad bahata, kaa waaba nabye, waad nabtay. Wuxuuna ahayn haddaad korka ka saarayso, taa waxaa la yidhaha hafaryaa la yidhaha, waad nabaysaaba soo ma? Marka middaa nabyada oo hafaryadaan annagu xan u naqaanaa un, ee midda qofka lagu sheegaya xan uma naqaano. Waxaa kaloo dadku ay xanna u aqoonin oo dembi ah, qofkii hortaaduu ka sheegay waxaan saaniya saana tahay, wuuna dhibsanaya, taas waa xan. Qof wuxuu ku leeyahay anu maanaa xamanayo, hortiisaan kaa dhahayaa, ya warde wuu iska kaadaynayaa, ma ogi suu ku dhihi lahaa, ma inuu kula diriro wax kula gacan qaado oo kasii xun miyuu samayn lahaa? Wuu ka xun yahay inaa waxaa tidhaahdo, laakiin wuu iska aaminsan yahay sooma? Waa xan, waa dembi de. Markaa lama ogolo waxaas, lama ogolo. Caaisha waxay tidhi wixii ayada ku yani fiigeeda ahaa baan ku sheegay, maanaa xantay, sifaadkeeda wixii ugu xumaa baad ku sheegtay buu nabigu calayhi salatu wasalaam. Man kafa lisaanahu, carabkiisa ninkii ka reeba can acraadi lmuslimiin, aqaala allaahu casratahu, yacni simbirraxadiisa ilaahay dhaafayaa yowma alqiyaamati. Waman daba can akhiihi, walaalkiisa muslimkaa ninkii difaaco, fa xaqiiqun cala allahi, ilaahay waxaa xaqiiqa ku ballan qaadaya tacaala koraaye an yuctiqahu min annaar, naarta inuu ka xoraynayo. Qof muslim marka wax laga sheegay haddaad difaacdo tira war iska daa waxaas, ninkaa waa nin wanaagsan, ilaahay subxaanahu wa tacaala naartuu kaa xoraynaya, naarta ayuu kaa xoraynaya. Marxaban. Rawaahu Muslimun, xadiidka imaam Muslim baa wariye wey, ay raximah llahu tacala, Allah subxana wa tacala.